Warar kala duwan oo aad u fara badan ayaa kasoo baxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaad moodaa dowladduna inay mar kale soo karaar qaadanayso, islamarkaasina ay beegsanayso furimo cusub iyo weliba goobo cusub. Inta aynaan kulamadii Villa Soomaaliya ka dhacay aynaan ka hadlin, waxaa jira dagaallo xilligan aan kula hadlayo socda deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho. Waxaa ama degmada Gubadley weerar ayay dowladdu halkaas ku qaaday. Waxaana la sheegay markii hore oo la tabiyey in ciidanka taliya Generaal Sani Cabdulla ay dowladdu weerartay. Ha yeeshee dowladdu oo dhinaceeda hadashay waxa ay sheegtay inaysan taliyaha weerarin ee ciidamo macawisleya oo ka amar qaadanaya ama hiil u ah ganacsadaha Cabdullahi Maxamed Nuur ee hotelka Hileed ee maanta dowladdu qabsatay iskale ama u heelinayay in ay weerarkaas ku qaaday. Xooga aad u fara badan oo isdhex socda ayaa jira oo warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadduba siyaabo kala duwan ayay u tabinayaan. Laakiin xogta ugu dambaysay haddaynu eegno, booliska Soomaaliya, gaar ahaana Macalin Mahdi, oo war qoraal oo kooban soo saaray dhowr daqiiqa ka hor, waxa uu leeyahay hay-adaha amniga caasimadda waxay bilaabeen howlgalka qaybtiisa saddexaad. Insha Allah waxa uu ku dhammaan doonaa guul buuxda, ayuu leeyahay. Marka warkaasoo kooban waa howlgalka wejigiisa saddexaad, u fiirso. Wejigii koowaad wuxuu ula jeedaa weerarkii Shariifka iyo Xasan Cali Khayre. Wejiga labaad wuxuu ula jeedaa hub aruurintii maanta dhacday. Wejiga saddexaadna wuxuu ula jeedaa dagaalka maanta, aan idhaahdo hadda xilligan aynu hadlayna socda. Xogo kale oo dad madax bannaan ay tabinayaan waxay leeyihiin dagaalka ka socda deegaan lagu magacaabo Bashaqle oo u dhow degmada Ceelmacaan ayaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhinaca kale oo ay ku midaysan yihiin baa laleeyahay macawisley kala duwan oo ka tirsan, aan idhaahdo macawisley ay is leedahay beesha Ciise Harti iyo macawisley ay leedahay beesha Agoonyar Gaabane iyo ciidanka Sane Cabdulle oo iskaabaya ama isgarabsanaya. Xogo kaloo intaasoo dhan ka madax bannaan, Cabdiraxmaan, waxay sheegayaan inta u dhexaysa Warshiikh iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaana Gubadley, ciidamada macawisleyda oo halkaa ka baxay oo afar gaari watay mise shan gaari oo technica watay, beeshaas Harti Abgaalla iska leedahay, in ay ka baxeen Gubadley iyagoo Warshiikh u socdana dhexda ay guuto ciidanka dowladda u gashay, halkaasna uu dagaal ka qarxay. Dagaalka waxaa laleeyahay hal gaari waa gudbay oo meesha waa ka baxay, saddexdii gaari ee kale iyo ciidamadii dowladduna waa dagaalamayaan. Xilligan hadda aan kula hadlayana dagaalkaas ayaa ka socda inta udhexaysa Muqdisho iyo Warsheekh. Marka si weyn baad moodaa dowladdu inay mar kale u muquuninayso.
Waayahay, waad maqlayseen muuqaalka ee saaxiibka. Magaalada Muqdisho duleedkeeda waxaa ka bilow dagaal u dhexeeya dowladda ciidankeeda iyo wasiirkii hore ee amniga, ninka loo yaqaano Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka loo yaqaano ayaa haddana ah milkiilaha hoteelka loo yaqaano Hilid loo yaqaano. Ninka iskale waa 30 jir, 30 milyan ninka jir macalaha waaye ninkaasi weeyaan. Okay, kolley ninkaasi saaka dagaal ayaa haysta hoteelka. Horta halkaasi waxaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa dagaal ku qaada halkaasi. 12 baabuur oo kuwa cabdibilayaasha ee qoryaha ay saaran yihiin, dhashakiyaasha iyo seekauyada ay saarnaayeen ayaa horta halkaa laga qaaday. Waa gartay. Waxaa kaloo jirta iyadana Raagaceeli, dhul deegaankaasi ayaa waxaa ka jirta iyadana dagaal ayaa ka jira oo weli dagaal ma bilownin, laakiin waxaa ishor fadhiya nin macawisleyda taliya oo ahaa macawisleyda Hiiraan, dabcan waa Xawaadle ayaan filayaa. Ninkaasi iyo ciidanka militariga Soomaaliya iyo ninkaasi ciidamo taabacsan ayaa horta iyaga halkaas ku hor fadhiya. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta ay xabaddu qarxi kartaa. Maxaana koskala? Xalay waxaa lala baxay ninkaasi macawisley taliyahooda ahaa oo nin hogaamin sare ah ayaa ba laba baabuur oo cabdibilayaal ah oo halkaasi xaafadii magaalada Muqdisho Cabdiciise meel ka mid ah u yaalay ayaa xalay yaa shalay casarkii la leefay oy dowladdu leeftay oo ay gacanta ku dhigtay dowladdii Soomaaliya. Marka hadda waxaa leeyahay ciidankan Cabdullaahi, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur, ciidanka dowladda soo iyagoona aan war ka haynin ayaa hortuu dhexda loo galay. Markii loo galay, hal baabuura oo dowladda ciidanka ay lahaayeen waa mooday, saddex baa dagaalku qabsaday.
Halkaasi waxaa jirta maadaama ay magaalada Muqdisho baabuurta lagu qaatay 12-ka Cabdibile, hadda waxaa laleeyahay dagaalkii waa socdaa, arrin adag baana halkaasi ka socota. Dowladda Soomaaliya dardar xooggan ayay wadaa oo ku saabsan wax alla wixii kasoo horjeesta madax banaanida, alshaan waxaa weye madaxweynaha ka wadaa, madaxweynaha ku leeyahay oo arrintiisa khilqiil geliya ama ka hor imaada, cagtay marinaysaa. Ninkii la dhihi jiray Odowaa Yuusuf Raage, ninkii la dhihi jiray aad taqaaneen, asagana xalay shir baa dhacay, shirkii waa lagu kala tegey. Xataa waxaa tegey ninkii taliyaha ciidanka militariga Ibrahim, taliya Ibrahim ayaa xalay u tegey oo halkaa shir kula galay. Waxay ku hadleen ma garanayno, laakiin ninkii la jiray Odowaa waa diiday in hubkiisa laga qaado, in ciidankiisa laga qaado. Waxaa la yidhi ka guur meeshan, meeshaasaan ku geynaynaa, lama arka uu yidhi. Horta halkaasay maraysaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka ahaa arrintaasay saaka iyo xalay la kulamaysaa. Marka waxaa la yidhi daanyaan dhici waaye meel buu haystaa. Marka dowladdii Soomaaliya horta halkaasay maraysaa. Shaqaaqa weyn baa ka taagan magaalada Muqdisho. Beeshii caalamku way soo dhex gashay. Waxay yidhaahdeen sada wax wada Xasan Sheekh sax maaha, hanaanka dowladnimka lagula leeyahay, waxaad mar meel marsatay halkaa soo dhig. Waxayna u badan tahay sidii la sheegayo in dowladda Soomaaliya halkaasi muddo kororsiga sanadka ah ay shaqayn weydo, oo dabcan 6 bilood un ay shaqayso haddii intii wax la gorfaynayo la wadwado intaasi. Marka dabcan halkaasaa jirta, wax kasoo socon doonana ma garanayno. Haddaan dib u laabanno nimankii odayaasha ahaa ee Xasan, ninkii la jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu noqday nin iska aamusan buu noqday. Halkaasuu sheeda ka fiirsanayaa, cidna la hadli maayo. Halkaasuu kasoo fiirinaya, halkii kolba cod buu soo tuuray, wuxuu leeyahay sida wax u wada sax ma aha, talada waa lagula leeyahay, halkaas soo dhig, waa lagaaga xoreeyey waxaan ayuu ku hayaa. Laakiin afkii baa juuqda gaba wey, ninkaasi tallaaba ma gedin karo. Meesha waxaa ku hardimaya beesha Hawiye, nimanka loo yaqaana, gaar ahaan Abgaali inta dhexda. Horta Habargidir mar hore laga takhalusay. Habargidir nimanka la jiray waa hora la leefay, oo Cabdi Qaybdiid waa kii halkaa ku xidhmay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roobli iyo raggaasoo dhan ba iyaku daadkaa qaaday, wax usoo gurmaya tolna magaalada Muqdisho ku waayeen. Maxaa yeelay mar hore ayaa la barakiciyey oo laga barakiciyey magaalada Muqdisho oo laga barakiciyey, oo dadka xataa meelaha deganaa ee xeryaha dowladda laga kicinhayay ayakay u badnaayeen, haba ku jiraan Soomaali kale. Laakiin nimankaasi hadda wax hadda socda, nimanka horta wax lur ah oo saar ma leh. Keliya waxay ku dagaalami doonaan Galmudug wixii laga samayn lahaa unbay fiirinayaan, inkastoo la arko inay ciidamo fara badan lagu daabulo ayaa la sheegaya. Waayahay, hadda waxa xiniyaha iska baaraya ee la kari laaya horta waa nimankii Abgaal.